Zahra iyo aniga waxaan ku dhibaatoonaynay inaan dhalno ubad sannado badan. Mar kasta oo aan uur iska soo baarno.
Waa soo dheeraateena, warka isiiyo, maxaa cusub?
Hadal farxad leh ku wadnaa, cunuga ayay tahay soo socdo.
Oo hadda ugu dambeyntii cunuga ayeeyo ah ayaa helayaa.
Haa, wax badanaa sugeynay inaan kuu sheegno.
Riyadayday ahayd, waana ogahay inaa in badan raadinayseen ubad. Wax walba ii sheeg, waxba ha iga qarinaa. Meeqa bilood uur ayaa leedahay?
Run ahaantii aniga uur ma lihi.
Maxaa dhacay? Maxaa ka wadaa? Haddii aadan uur lahayn, sidee ku noqdaa ayeeyo?
Maxaad uga sheegi kartaa?
Ma fahmin aniga, maxaa ii sheegaysaa? Maxaa jiro? Ma yeelanaysaa uur mase ma yeelanaysid?
Haa, laakiin arrinka waxaa waaye waxaan rabnaa inaan cunug xanaanada kasoo wadano, magaciisana Hanad waaye, 4 biloodna uu jiraa.
Ma raba aniga cunuga xanaanada laga soo wado. Waxaan u baahanahay cunuga aniga dhiiggeyga oo ayeeye ah oo ah.
Haa, waa rabnay anaga, laakiin way noo suurtageli weyse.
Waan ogaaday, uur xataa ma qaadi kartid. Halaanoo sano waxaan idinka baryaayay cunuga ayeeye u.
Hooyo, weli ayay waa noqon kartaa. Faamilku maaha dhiig ee waa jacayl.
Maya, maya, maya. Maxay dumar ka tahay haddii ayna uur qaadi karin?
Hooyo Zahro.
Maya, i dhegayso hooyo, waxaa u baahan tahay naag asal ah oo dhali karto. Iskaga tag naagtan.
Hooyo, dhibka xagga Zahra maaha ee waa xaggayga.
Hooyo, Zahra iyo aniga waxaan ku dhibaatoonaynay inaan dhalno ubad sannado badan. Mar kasta oo aan uur iska soo baarno, waxaa inoo soo laaban jirtay isla hal jawaab: negative. Aad ayay inoogu adkeyd. Waxaan go'aansanay inaan dhakhtar u tagno si aan u fiirino dhibka Zahra haysta. Jawaabta ayaan bannaanka ku sugaynay anagoo aad iskugu wareersan. Markaa kadib waxaa inoo soo baxday jawaabtii adkeyd. Qofka aan dhali karinna waa aniga.
Waan ku xumahay arrinka, saas uma malaynaynin.
Hooyo, Zahra waa la hadlay, waxaana ku dhahay waa ku fahmi karaa, ubad raadso. Waxaana igu tiri adigaa ku garab taagnaanaya wax kastoo dhacaan.
Waa qof asal ah aanan la heli karin. Anigana si xun ayaan u galay, ma ahaynin inaan saas ula hadlo. Waa inaan soo raaligeliyaa. Ma kula hadli karaa?
Haa, fadhiiso. Waa ka xumahay adoo fadhididaan kaa soo kacay, haddaa iga raali.
Dhib ma lahan, anigaa laga rabaa inaan ku raaligareeyo. Wax walbana siday u jiraan Mahad ayaa ii sheegay. Wiilkaygaaba nasiibay oo adiga ku helay. Ma laga yaabaa inaa i cafiso gabadheeda?
Dabcan.
Walahi aniga waan sugi la'ahay Hanad aragtidiisa.
Aniga xitaa.
Yaa ku wadnaa ee?
Oh, in badanaa sugaayay. Hanad ayayda way ku jeceshahay, maasha Allah. Waxaan ogaaday, Mahad wiilkayga, family-ka inuuna ku dhisnayn dhiig ee ku dhisan yahay jacayl, maasha Allah.
Asalaamu calaykum fam. Waa soo aragteen aan umaleynayaa sheekadii yareed oo koobneed. Waxaan rajeynaya inay aad iyo aad idin qancisay. Hooyooyinka qaar waxaan rabaa inay ku cibro qaataan. Hooyooyin waxaa jiro jecel inay kala furaan ubad is rabo oo isjecel. Caruurta Ilaahay subxaana watacaala ayaa haya, wax kastana samir ayay u baahan yihiin. Waana ujeedaan dadaal iyo juhdiya soo gelinay, xataa Ingiliisha kusoo qornay si non Somaaliska, dadka aan Soomaalida ahayn xataa ay u fahmaan, ay nala jaan qaadaan. Hooyo dhan ay ku saabsan tahay, hooyo Soomaaliyeed kaliya ma ku saabsano arrinkan, waalid oo dhan ay ku saabsan tahay. Commentigana noogu soo qora hadduu idin qanciyey. Waxaan wax ku nahay waxaa waaye garabkiina waaye iyo supportkiina. Marka halkaas laga soo tagana, insha Allah, dad waxaa jira commentiga iga soo dhahayay goorma is barateen iyo gabartan Zahra goorma is barateen. Zahra qof aad iyo aad iigu dheer waaye, sanado badan aan soo wada soconay. Insha Allah clipkan clipka ku xigo aan nagala socon doontaan, stay tuned. Waxaana kusoo gabagabeynayaa, familku dhiig kaliya maaha ee waa jacayl. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin daawashadiina.
Waxaa haddana soo gaareen Lejayano iyo marwadiisa Saharo in the house. Waxaan leenahay soo dhawaada lamaanaha qarniga. Sacab lamaanaha qarniga, sacabka hala siiyo.